Waa ninka ugu hantida badan adduunka. Xashiishka ayuu ku cabbaa shaashadaha isagoo hawada si toos ah ugu jira. Wuxuu jecel yahay qoobka ciyaarka, isagoo aan kala jeclayn kaamiradaha warfidiyeennada. Wuxuu sheegay in hab fikirkiisu ka duwan yahay inta badan dadka. "Waan ogahay in aan badanaaba baahiyo ama sheego arrimo la yaab leh, laakiin sidaasi waa habka uu caqligaygu u fakaro. Dadka sida khaldan ii fahmayo, waxaan ikhtiraacay gawaari ku shaqeeya korontada. Waxaan dadka u dirayaa meeraha Maaris iyo dayaxa. Waxaan sameeyey telefoonno casri ah, kaar dadka laga gelinayo maskaxda oo ka caawinaya helidda macluumaadka, xitaa luuqado ay ku baran karaan si yaroo fudud, gaari koronto ku shaqeeya, shirkad samaysa gantaalada oo dadka ku dalxiisanaysa hawada sare, samaynta mashaariic aysan shirkado hawaysan karin, xitaa aysan dowladaha badankooda aysan awoodin inay sameeyaan. Waxaan ku jiraa loolan aan guusha la iga horrayn. Waxaan ciidda ku daray bilyaneeradii ugu qanisanaa adduunka." Mark Zuckerberg ayaa Elon Musk mar waxay isku khilaafeen arrimo ay ka mid yihiin robotyada caqliga leh, gantaalada hawada loo dirayo. Weliba gantaal uu lahaa Elon Musk, shirkadiisa ay lahayd SpaceX, oo ay hawada sare u dirtay, ayaa waxa uu burburiyey dayax gacmeed uu lahaa ama ay iska lahayd shirkadda Facebook sanadii 2016. Markaas ayaa Mark Zuckerberg waxa uu Facebookiisa ku soo qoray dhambaal uu ku leeyahay: "Waxaan dareemayaa quus aan ka taaganahay shirkadda SpaceX oo ku guuldaraysatay mashruuceeda." Markii Facebook ay ku dhacday fadeexaddii caanka ahayd ayaa uu ka masaxay bogagii uu isagu iyo shirkadihiisu ay ku lahaayeen Facebook. Markii uu hadda soo galay kana mid noqday mulkiilayaasha baraha bulshada ayaa waxa ay khatar weyni kusoo wajahan tahay mareegtada Meta oo ay ku midoobeen Facebook, WhatsApp iyo Instagram. Sidoo kale Jeff Bezos, bilyaneerka iska leh Amazon, iyo Elon Musk waxa ay ku tartamayaan kuna loolamayaan u dirista gantaalada hawada sare. Sidoo kalena waxa uu Elon Musk ku jiraa loolan dhanka khayriga ah marka loo eego bilyaneerka Microsoft ee Bill Gates iyo Elon Musk. Ilaa haddana loogama horeeyo dhanka mashaariicda khayriga ah oo waa sadaqo bixiye caalami ah. Waxa uu ku jiraa loolanka dhinaca gawaarida, waxa uu ku jira dhinaca taleefanada, waxa uu ku jira dhinaca social media oo hadda kusoo biiray, waxa uu ku jira dhinaca gantaalada hawada sare. Dhinac kasta ayuu loolan kaga jiraa. Waxa uu doonayaa ninkan aan la hollin karin inuu noqdo baarqabka aan looga daba hadli karin arrimaha teknolojiyadda ee caalamka. Waxa uu ka soo galay dhanka shirkadaha gawaarida, kuwa hawada sare, shirkadaha soo saara taleefanada iyo hadda u dambeysay oo uu la wareegay shirkadda Twitter. Dadku hadda waxay isweydiinayaan, cabqarigan maskaxda badani muxuu kusoo siyaadin doonaa shimbirta buluugga ah? Waxay ula jeedaan Twitterke.